Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday markaas inay qaadaysa duulaan ka dhan ah maamulka Somaliland, xilli lasoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xubno looga shakiyey inay yihiin basaasiin u shaqeynaya Somaliland oo lagu qabtay inta u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorlugud. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq cusub oo kasoo kordhay xuduudaha ay wadaagaan SSC iyo Somaliland ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta kasoo muuqda waxay si toosa ugu dhawaaqeen markaas inay hayaan xog ku saabsan duulaan kaga soo wajahan Somaliland, iyagoo markaasina sheegay inay u diyaargaroobeen dhankooda ka hortegista weerar weliba oo kaga yimaada Somaliland. Waxay saraakiisha SSC Khaatumo ka tirsan markaasi ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka hortegista iskuday weliba oo ka yimaada dhanka maamulka Somaliland, isla markaana ay diyaariyeen iyagu dhankooda ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay markaas in lagu daadgureeyo furimaha dagaalka. Saraakiishan qaarkood oo Laascaano ka hadlay waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamadii ugu badnaa oo SSC Khaatumo ka tirsan oo tababaro loo soo xiray markaasi loo daadgureeyey xuduudaha gobolada Sool iyo Sanaag ay la wadaagaan Somaliland, si markaasi looga hortago iskuday weliba oo Somaliland ka yimaada. Waxay sheegeen inay hayaan xogo tilmaamaya in Somaliland ay qorsheynayso inay soo qaado weerar ballaaran oo mar qura ka wada bilaabanayo gobolada Sool iyo Sanaag marka ay curato bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaas aawadeedna waxay saraakiishan sheegeen iyagu dhankooda markaas inay ka hortegayaan iskuday weliba oo ka yimaada dhanka Somaliland, islamarkaana ciidamadoodu ay heegan geliyeen oo ay ka hortegi doonaan duulaankan ay sheegeen markaas inuu kaga imaanayo dhanka iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale saraakiisha maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen in mararka qaar ay jiraan isku dhacyo dhex maraya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, maadaama labada dhinacba ay isku horfadhiyeen dhowr aag oo dagaal oo ka tirsan goboladan. Sidaas aawadeedna ciidamadan markaasi ay yihiin kuwo si taxadar leh loo soo diyaariyey. Cutubyadan ciidan ee ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo saraakiishu ma aysan faahfaahin tir ahaan intay gaarayaan iyo weliba halka tababarada ay kusoo qaateen, laakiin horey waxaa u jiray in saraakiil ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay tababaro markaas uga fureen gudaha gobolka Sool dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan dagaalka SSC ay ku difaacanayso deegaankeeda, kagana hortegaysa duulaan weliba oo kaga yimaada dhanka iyo maamulka Somaliland. Macluumaadadu sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay markaasi hadda heegan galeen, isla markaana si guud ahaanba ciidamadu loo dhigay dhammaanba xuduudaha gobolada Sool iyo Sanaag ay la wadaagaan maamulka goboladan ay ka go'een ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale jira markaasi xuuraansi iyo weliba xogo kale oo tilmaamaya in howlgal ay maanta sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta kusoo dhigeen saddex ruux oo markaasi ku abtirsada beelaha dega Somaliland, kuwaas oo ay markaasi ciidamadu sheegeen in looga shakiyey inay ahaayeen basaasiin xog gudbinaya islamarkaana la shaqaynayay ciidamada Somaliland ee degan deegaanada Oog iyo Qorlugud. Saddexdan xubnood waxaa laga qabtay, sida xogtu ay tilmaamayso, deegaano ku dhow Buqdharkayn oo Buuhoodle banaankeeda ah, waxaana sidoo kale markaasi la sheegay saddexduba inay yihiin saddex rag ah, kuwaas oo markaasi ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen iyagoo iska dhigaya xoolo dhaqato in dhowr jeer ay u kala gudbeen deegaano ku yaal Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud, taasna ay keentay markaas in shaki weyn laga qaado oo ciidamadu markaasi ay muddo ku daba jireen xubnahan gacanta ay ku dhigeen ciidamada SSC kadib howlgalkan oo laga fuliyey duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaana inta u dhexeysa Buqdharkayn iyo sidoo kale Buuhoodle. Saddexda xubnoodba hal meel ayaa laga soo wada qabtay, waxaase ay ku andacoonayeen markaas inay yihiin xoolo dhaqato ka soo jeeda Somaliland, laakiin aysan ahayn wax basaasiin ah oo markaasi aysan jirin wax xog ay gudbinayeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo inala hadlay waxa uu sheegay in dhalinyaradan ama raggan markaasi lagu qabtay howlgalkan ka dhacay banaanka Buuhoodle markaasi looga shakiyey inay markaasi ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland oo ay ahaayeen basaasiin gudbinayeenna xogta ciidanka, iyagoo markaas iska dhigaya dad markaasi xoolo dhaqato ah. Laakiin ma jirto caddeemo lagu qanci karo oo SSC Khaatumo ay soo bandhigtay, marka laga reebo ila wareedyo laga soo xiganayo in baaris lagu sameeyey taleefanadii ay wateen oo xitaa laga helay xiriiro taleefan oo ay la sameeyeen saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolkaasi Sool. Sidoo kale waxay markaasi saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee howlgalkan ciidankooda ay fuliyeen markaasi ay sheegeen in maalin weli baahi la qabto basaasiin tirabeel ah oo si dhuumaaleysi ah xooga uga gudbinayo gudaha deegaanadan. Sidaasoo ay tahayna ciidamada SSC Khaatumo mar weliba ay dabcan kala garanayaan cidda cadowgooda ah iyo cidda shicibka ah.
Horey waxaa u jiray in basaasiin dhowr ah looga qabtay deegaano kala duwan oo ka tirsan goboladan, waxaana markaasi ciidamada SSC muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhiyeen la socodka dhaqdhaqaaq weliba oo ka imaanaya dhanka iyo deegaanada Somaliland. Marka juqraafi ahaan laga hadlayo deegaanada ay kala joogaan labada dhinacba waa deegaano isu muuqda oo aad ayay isugu dhow yihiin, badankooda waa deegaano miyi ah oo markaasi dad badan aysan ku nooleen, waana taas tan sahlaysa in dadku dabcan ay isgartaan oo ay iska wada warqabaan, waana dad horeyba markaasi ay wax isugu jireen balse kala booday 2023kii markii uu curtay dagaalkii xoogganaa ee Laascaano ka qarxay, kaas oo markaasi ciidamada SSC Khaatumo ay si awooda isaga saareen maamulkii Somaliland ee muddo badan gobolkaasi ka arriminayay. Waa midaas midda keenaysa in ciidamada SSC Khaatumo ay u sahlanaato helista xogta markaasi dadka ku dhex safraya deegaanadan, maadaama dadku ay yihiin badi kuwo iswada garanaya. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq baaxadle ayaa iyana laga dareemaya dhanka iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo lasoo warinayo qudheedu in ciidamada Somaliland markaas ay u diyaargaroobayaan iyaguna qaadista duulaan ka dhan ah beelaha dega gobolka Sanaag, oo ay Somaliland markaasi doonayso in ay gobolkaasi guud ahaantiisaba calankeeda ka taagto oo ay ka faramaroojiso maamulada kale ee gobolka la sheeganaya, sida maamulka Maakhir loogu magacdaray kan SSC iyo qayb ka mid ah gobolka oo Puntland iyana ay ka arrimiso. Waxay Somaliland markaasi doonaysaa Ceerigaabo ka sukow in dagaalka Ceerigaabo laga fogeeyo oo gobolka Sanaag oo idilba uu noqdo gobol rasmi ahaan u hoostaga maamulkeeda. Goboladan Sool iyo Sanaag weligood waxay ahaayeen dhul go'doonsan oo waxay markaasi dadka dega beel ahaan kasoo jeeda goboladan ay ahaayeen kuwo ku kala qaybsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaa jira mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland oo kasoo jeeda isla goboladan, kuwo kale oo xilal ka haya oo iyana kasoo jeeda waa xilal ka haya Puntland oo iyana kasoo jeeda isla goboladan, waana taastan keenaysa goboladan in markaasi la garan waayo meel loo raacdo. Laakiin mar dambe waxaa usoo baxay maamulka SSC Khaatumo, kaas oo hadafka ugu weyn ee maamulkani loo sameeyeba ay tahay in markaasi la mideeyo dadyowga ku nool labadan gobol ee Sool iyo Sanaag, maadaama ay yihiin dad la garanayo oo markaasi laba beel awoodda goboladaasi ay degaan. Waxaa sidoo kale markaasi si guud SSC Khaatumo dhaqdhaqaaqa ay wado diyaargarowga xooggan ee ka soconaya gobolka Sool iyo isku dayada markaasi duulaanka ka imaan kara Somaliland ay kusoo beegmayaan xilli mar waliba xaalad dagaal laga filan karo deegaanadan furimaha dagaalka ah ee ay isku horfadhiyaan dhinacyadan markaasi isu biratumanaya. Somaliland hadafkeeda ugu weyn waxa uu yahay in ay gacanta ku dhigto mar kale Laascaano oo ay calankeeda ka taagto. SSC na hadafkeedu waxa uu yahay in Sool iska daaye Ceerigaabo xitaa inay la wareegto, waana taas tan keenaysa dareenka iyo welwelka ah in xilli weliba goboladan ay ka qarxi karaan dagaallo foolka fool oo dhex maraya labada dhinac. Inkastoo maanta aan lasoo warin wax dagaal ah ama shaqaaqo ah, laakiin dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo u muuqanaya diyaargarowga Ramadaanka dagaalo qarxi kara ayaa laga dareemayaa goboladan. Wixii xog ah iyo macluumaadyo ku saabsan deegaanadanna wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan.